TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii labaad dood adag ka yeeshay arrimaha masiiriga ah ee dalka. Abwaankii sameeyey heesta Birmade Xasan Sheikh ee madaxweynaha Soomaaliya loo qaaday, Abwaan Aakhiro, ayaa ku xiran weli magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Wasaaradda maaliyadda Galmudugna waxa ay golaha baarlamaanka Galmudug horgeysay warbixinta xisaab xireedka sanadkii 2022. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad fiidnimadan daawan doontaan. U diyaar garooba ikhyaariya wararkeena oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta maalintii labaad waxa ay dood adag ka yeesheen qodobo masiiri ah oo dalka muhiim u ah. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodeen ajendayaal badan oo uu qeyb ka ahaa dastuurka dalka, waxaana mudanayaasha intooda badani ay sheegeen in muhiim ay tahay in qorshayaasha baarlamaanka iyo doodaha ka dhex dhaca golaha baarlamaanka gudaheeda ay noqdaan kuwa wax dhisaya.
Hadlaynaa horta masiir marka la yidhaahdo, masiirku waxaa ka mid ah dastuurka. Dastuurkuna waa heshiis bulsho, laguma samaynin qol mugdi ah. Waxaa ummaddii Soomaaliyeed ee joogtay iska soo xuleen 825 oo u dhiganta 275-tii xildhibaan oo saddex lagu dhuftay. Waxay fadhiisteen iskuul boolisiya. Wixii ka dhacay waa loogaa. Dastuurkii bay soo ansixiyeen, waxaa loo soo gudbiyey baarlamaankii sagaalaad. Nasiibkayga aniga in badan oo halkan fadhido oo guddiga ka tirsanayd, Ilaahay wuxuu nagu daray baarlamaankii sagaalaad oo uu ka mid ahaa Brofesor Jawaari oo markaa daadahaynaya oo aqoon-yahankii wax ka qoray dastuurka ka mid ahaa. Baarlamaanka yagii sagaalaad shaqadaan qabanayo waxaan qabanayna halkii ay ku dambeysay waa la ogaa.
40 ku dhowaad madaxweyneyaal uusa sharaxay oo ku walboo khudbeeyo uu leeyahay markii aan ku guulaysto waxaan wax ka beddelayaa dastuurka. Shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada waa ku soo celceliyaan, waa la yaaba yihiin, waa ku soo celceliyaan sharinka la saaraya kaale arag. Taas waxay caddayn u tahay inay shacabka ay la yaaba yihiin dadkaas. Saaxiibow, baarlamaan haddaadna ahayn ka aamus. Haddaad baarlamaan tahay halkaan imow sida xildhibaanada ka doodaya ka dood.
Marka aan u soo noqdo arrintan dastuurka ku saabsan, waxaa ceeb ah inuu maanta baarlamaanka oo aan ka doodayno annagaa waxaan xaq u leh iyo uma lihin. Rag magaalada Muqdisho guryo ugu kiraysan yahay oo soo tartamay maanta siyaasadda Soomaaliya inay ka hadlaan waa xaaraan. Haddii aan taas annaga ka oggolaanno waa damiir xumo. Dastuurka annaguna hor yaallaa, dastuurkan inaan dhammayno ayay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay naga sugayaan.
Xildhibaana waxaa laga rabaa in uu iyo gabar walba inay usoo diyaar garowdo inay afkaartooda jeedsadaan. 60kii waxaa dastuurka meel mariyey 123 xildhibaan oo innagoo kale ah. Dadkaas markay diyaariyeenna shacabka Soomaaliyeed bay ku celiyeen. Shacabkii Soomaaliyeed baa gacanta u taagay iskuna raacay. Anigu waxaan qabaa doorashadii xilligii hadda madaxweyne Farmaajo la dooranayey 30 musharax ka badan baa issharaxday. Hal nin baa laga doortay. Nin walba oo meesha ka khudbeeyey waxa uu sheegay in dastuurka uu dhammaystiri doono. Hadda doorashadii innagu ayna wax dooranayna 39 mudanaa joogtay. 39-kaa mudane waxaa nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqdo Xasan Sheekh.
Inta kalena nin walba khudbaddiisa waynu dhegaysan innagoo fadhina. Waxa uu dhahayey waxaan rabaa inaan dhammaystiro dastuurka mandate-ka 275-teennan iyo aqalka sare iyo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa baa waxaa mandate u leenahay 4ta sano aynu joogno wixii aynu ka gaarna dastuurkan inaynu ka qabanno.
Abwaankii sameeyey heesta Birmade Xasan Sheikh ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad waxa uu ku xiran yahay Abwaan Aakhiro magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Abwaankii sameeyey ama alifay heesta Birmade oo noqotay tii ugu saameynta badnayd xilligii ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2022-kii, Abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi Aakhiro oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa lagu xiray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland 31-kii bishii dhammaatay ee Janaayo. Abwaan Aakhiro oo muddo dheer oo 20 sannadood ka badan macalin ka ahaa Hargeysa ayaa halkaas u tagay si uu ugu qayb qaato geerida wiilkii Zakariya Cabdirasaaq Axmed, murugadana la qaybsado qoyskiisa. Abwaanka ayaan ku lug lahayn wax siyaasada, isaga oo haatan bare ka ah Jaamacadda Ummadda, xubinna ka ah guddiga af Soomaaliga ama suugaanta, sida ay qoyskiisu sheegeen. Caruurta uu dhalay abwaanka oo warbaahinta Hargeysa ka howlgasha kula hadlay magaaladaas ayaa sheegay inuu aabahood qabo dhiikar kuna xanuunsanayo xabsiga, waxayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka codsadeen in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, maadaama uu hadda qoyska saaran yahay culays geeri, mid kalena aysan xamili karin. Muuqaalkan oo ah mid dib u milicsi ah ayaa May 22-keeda 2022-kii Abwaan Aakhiro lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo uu ku mutaystay heesta Birmade, kadib munaasabad sharafeed uu u sameeyey Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Galmudugna, wasiirka maaliyadda ee Galmudug ayaa golaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug waxa uu horgeeyey xisaab xirsanadeedkii tegay ee 2022.
Xisaab xidhka sanadkii 2022, 2020 iyo 2021 horaanu maarata xisaab xidhkeeda baarlamaanka hor keenay, iyadoo weliba tii ugu horreeyo maarata state Soomaaliyeed ama federal government oo Allah ka dhigaya uu baarlamaan hor keeno, taasoo micnaheedu yahay in xisaab xir uusan idinku cusbayn. Habka qoraalka, habka daadejinta iyo intuba waxay kala mid tahay tii aan sanadkii hore hor keenay baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan idinka codsado inaan waxba aanan ku mashquulin lambarada xisaabaha, sababtoo ah idinkana wax macnaha idiin samayn mayso oo meesha idinkugu qoran tahay 1,155,000, 2 milyan haddaa idhaahdo waxba ma, laakiin waxaan dul mari doonaa qaacido ahaan horta bal sida ay tahay xisaab xir loo sameeyo iyo waxyaalaha rukumada u ah ay tahay inay ka koobnaato. Sida ay xisaabta isu keeni xirtayna waxaa weeyaan waxaad ka dheehan doontaan qoraalka tafaftiran oo aan xataa u baahnayn cidna loo fasiro oo idin hor yaalla, oo aan rajaynayo inaad ka soo ilboga doontaan intaydnan ansixin. Wixii su'aalahana idiin diyaarnahay aniga iyo tiimkayguba. Guddiga maaliyadda waana ka wada fadhiisannay, waana isla fahnay jaantuska iyo wax walbaba maaragtay meesha ugu qoran yihiin. Waxaan idinka codsan doonaa insha Allahu tacaala, idin hormarinaya inaad xilli ugu horreeyaba aad xisaab xirka ansixisaan, sababtoo ah markii ugu horreysaba xisaab xirku wuxuu raacaa nidaam caalami ah oo isla yaqaano oo aan Soomaaliya u gooni ahayn, Galmudug aan u gooni ahayn, oo IPSAS la yidhaahdo, International Public Sector Accounting wax la yidhahdo ayuu raacaa, weliba qaybteeda cash baseka, cashka ah. Innagu waa ogtahana waxayna waa bixidana ku qaad, midigtana ka bixi weeyaan. Waxaan rikoorka gelinaa markayna soo galaan oo daras keliya maaragtay kuma shaqayno. Marka nidaamka caalamiga ah oo laisla yaqaan ayaa miisaaniyaddeenu kaba socda waxaa weeyaan Janaayo 1-deeda ilaa Disembar 30 iyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta u fadhiisatay dhegaysiga eeda musuq la xiriira oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka ee Soomaaliya.
Jula Shaakir ayaa ka waramaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fariisatay dhegeysiga eedeysanayaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda, hay-adda socdaalka iyo sidoo kale xafiiska antidhooraha guud ee qaranka. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa furay fadhiga maxkamadda, isagoo eedeysanayaasha u akhriyey eedda loo haysto.
Maxkamaddu waxay eedda u akhrinaysaa eedeysanaha ugu horeeya oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ina Madiine Maxamed Nuur, dhashay 12-kii bishii tobanaad 1985-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koobaad ee eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxa uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada iyo adeega fiisa kordhinta dalku joogga gobollada. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $3,540,118, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Cilmi Cali Cabdul waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 255 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajibaad iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-tii bishii 12aad 2019-kii ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakaca u dayacay islamarkaana uu dib u dhigay qabashada howl rasmi ah, taas oo ah musuq maasuq iyo wax isdabamarin ka socotay waaxda ajaanibta ee hadda socdaalkii jinsiyadda oo uu ka ahaa sargaal idman, taas oo ay waajib ku ahayd inuu ilaaliyo kormeero mar walba. Dayacaad iyo mas-uuliyad darrada aad uu sameeyeyna ay ka dhalatay in la lunsado lacag dhan $3,499,980. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Xasan Jurus Saabey. Eedda koowaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyo qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed, dakhligaas oo ah kan ka soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xatooyadeeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, isiga oo hantidaas uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay 8-dii bishii saddexaad 2018 ilaa 20-kii bishii afraad 2023-ka.
Xeerlaaliyaasha ka socda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo bandhigay cadeymaha ay ku hayaan eedeysanayaasha dacwadda dhegeysigooda ay ka bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir.
693,131 baasaboort oo ah baasaboorada iskugu jira baasaboortka shaqaalaha, baasaboortka diblomaasiga iyo baasaboortka serviska. Cadeymahaas oo iyaguna la xiriira adeega baasaboortka. Intaas ayaa hadda inta ugu weyn oo hadda aan isleeyahay waa soo qabatay ay tahay, laakiin caddeymaha, mudane guddoomiye, intaas inay ka bataan ayaan rajeynayaa oo ay soo bixi doonaan caddeymo kale oo aan soo bandhigi doono.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, isagoona sheegay fadhiga xiga inay soo mudday doonto maxkamadda. Cabdisalaan Julasha, ka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayo 47 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaana ka qayb galay xubno caafimaad iyo xirfadlayaal dhinaca caafimaadka. Waryaheena Xasan Laki ayaa ka waramaya.
Munaasabad ballaaran islamarkaana loogu dabaaldegaya 47 guurada kasoo wareegatay aasaaska iyo dhismaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo sidoo kale cilmi baaristii koowaad ee ku aadan hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Xubno ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, matalayaal ka socday ayaa qeyb ka ahaa, dhakhaatiir, qeybaha bulshada, kalkaaliyaal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi aadka u ballaaran. Agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Fartuun Shariif, oo madasha furitaanka ka hadashay ayaa waxa ay tilmaamtay in mar waliba isbitaalka hooyada iyo dhallaanka uu u taagan yahay Banaadir inuu caawiyo hooyada iyo dhallaanka, adeeg kala duwanna ay u qabtaan, 24-ka saacna ay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Maanta waxaa halkan usoo istaagay keliya mahadcelin waaye iyo munaasabadeena maanta 47-da guurada isbitaalka Banaadir oo maanta daaran in aan cilmi baaristii oo runtii aan ka gudubno hadal iyo maxaa la sheegay aan ka gudubnay oo aan u gudubnay xog huban. Maxay ahayd cilmi baaris ay dadka ka shaqeeya researcherska ay ka sameeyeen areada aan isleenahay maternal iyo childiga oo runtii aad muhiim u ah. Maadaama aan ka shaqaynayno isbitaal, caqabado baa jira. Caqabadahaas dhaqaatiir baa ka samaysay iyo shakhsiyaad aad muhiim u ah, waqti geliyey, qarash geliyey. Waxaan idinka codsanaynaa in maanta abstractiska ay halkan kusoo bandhigi doonaan aan jeedino, aan dhegaysano. Runtii wasaaradda caafimaadka iyo agaasimayaashii policyga iyo agaasimayaashii emergencyga, sidoo kale agaasimihii.
Agaasime ku-xigeenka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Aamina Sheekh Xasan, ayaa waxa ay soo bandhigtay warbixin dhif iyo naadir ah, taasi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka Banaadir ku dhashay ilaa iyo afar mataano ah, xaaladeeda caafimaad iyo baxnaanadana ilgaar ay ku hayeen, taasi oo ah ahmiyad ballaaran iyo bogaadin lagu bogaadiyey dhammaan howlwadeennada isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo case dhifi naadir ah guud ahaan dalka, gaar ahaan isbitaal Banaadir, oo ku saabsan hooyo nooga timid gobol oo dhashay afar gabdhood oo mataano ah, hal waqti a dhashay. Sidaad sawirada ka aragtaan, waa first case recorded oo weliba spontaneous quadruplet ah, oo weliba hooyada ay ku dhashay si caadi ah oon qaliin aan ahayn. Hooyada da-deeda oo 38 jir ah oo nooga timid degmada Cadale ee u jirta 120 kilomitir waqooyi bari magaalada Muqdisho. Hooyada waxay ahayd gravida 9 para 8 ama hooyo uurkii sagaalaad waday, sideed caruurna hore usoo dhashay. Hooyada waxay ku jirta xilliga u dambeeyey uurkeeda ama third trimester loo yaqaano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa si wadajira madasha uga hadlay, waxayna u ambaliyeeyeen 47 guurada kasoo wareegatay aas-aaska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, isagoo ku ammaanay dhammaan maamulka iyo howlwadeennada adeega adag ee bulshada Soomaaliyeed wakhti walba ay u qabanayaan.
Isbitaal Banaadir wuxuu soo maray saddex marxaladood ee kala duwan. Siddeetimeeyadii ilaa 90-kii wuxuu soo maray meeshii ugu fiicneed ee isbitaal la yidhaahdo markii laga bilaabo waqtigii la furay. Wuxuu soo maray waqti adag oo burbur ah oo dhibaato oo muxuu ahaa waddanka soo gaaray, isagana wuu soo gaaray, iyo mar saddexaad oo uu ka kabsanayo ee hadda taagan tahay. Marka waxaan rabaa dadka qaarna waxay joogeen waqtigaas, qaarna waxay joogeen waqtigii dhexe, qaarna hadday joogaan, marka inay ogaadaan markii isbitaalkan la furay wuxuu ahaa isbitaallada adduunyada la jaan qaado, isbitaallada ugu fiican, isbitaallada ugu horeeyo, facility kasto heli kara, shaqaalaha aan hay-ad lacag looga raadinayn, dowladda ay dhiibaysa mushaarkeeda.
Waxaan ammaanayaa dhammaan shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo shaybaaristayaal iyo nadaafad iyo waardiye intaba, dadaalka xoogga leh ee ay ugu jiraan inay u adeegaan bulshadooda, ayadoo aan ognahay nambarka aadka u badan ee sanad walba iyo bil walba ay u adeegaan, ayagoo maaragtay in badan oo ka mid ah ay ku shaqaynayaan si mutadawacnimo ah oo aan waxba qaadanin. Wasaaradda caafimaadka isbitaallada ay gacanta ku hayso ay ugu horeeyaan Isbitaal Banaadir iyo Martini, Waxa ay tusaale nool u yihiin waxa ay qabato wasaaradda caafimaadka, waa waxa ugu muhiimsan ee ay ku faanto, ee bulshadana ay u maaragtay ay usoo bandhigi karto oo wax la taaban karo.
Senator Dufle oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee aqalka sare oo isna madasha ka hadlay ayaa soo koobay taariikhda isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Inaan caawa intaanan gelin aan runtii hambalyo iyo bogaadin oo aad u ballaaran aan u gudbiyo agaasimaha cisbitaalka Banaadir iyo ku-xigeenkiisaba. Runtii muddada ay timid oo ah weliba shakhsi ugu horreeyey oo haween ah, muddadii ay majaraha u qabatay maamulka cisbitaalka Banaadir, isbeddel runtii aada u muuqda oo qiimo leh oo runtii wax la taaban kara ah in yacni uu sameeyey cisbitaalkii. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u samaynayaa.
Munaasabadda ayaa lagu bixiyey bilad sharafyo qiimo badan iyo shahaadooyin la siinaya dhakhaatiirtii ugu wanaagsanaa ee qeybaha kala duwan ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Xasan Laki Salaad Xasan, Raadi ay telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan ikhyaaraya wararkeeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulanti dambe, nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.